Waxa weeyaan hadda waan arkaa kamankiina iyo gebi waan arkaa hadda fax bal aad dhegaysan. Waxa weeyaan Etoobiya warkeedu wuu iska cad yahay sida hadda Aljaziira ay sheegayso. Ma aragtay, Etoobiya aqoonsiga Somaliland marnaba dib ugama noqonayso. Wax alla wixii dooni hadduu dhaco, aqoonsiga Somaliland Etoobiya marna inayna dib uga dhacayn. Abiy Axmed baa sheegay. Adegeys, Abiy Axmed iyaa sheegay, wuu ku celceliyey. Shalay talo waa la soo saaray war noocaasa. Een maaragtay hadda Aljaziira say wadda weeyaan. Tani maaragtay kol Masar u cararaysa, kol meel kale u cararaysa, kol jeebka Jabuuti galaysa, kol meel galaysa. Warkeeda maqal. Oday geeri baay ma maqasho. Xasan Sheekh waa oday geeri baay. Oday geeri baay waxaa la yidhaha caariyadan caariya libaaxda aad u taqaanin baa ayaa looga yaqaanaa meel oday geeri baay looga yaqaanaa. Annagu ma waxaan u naqaanaa, laakiin caariya libaax baan u naqaanaa ee orodka badan ee oroda say u ordayso shimbir baa hesha, shimbirtaasaa iska cunto. Xasan Sheekh waxa weeyaan caariyada maaragtay kolba meelo cararaysa, kol jeebka dictatorka Ismaaciil Cumar Geele galaysa, kolba meel galaysa. Adagaysa war weli xashka maana tegine. Abo Saalax weli ma tegin xashkii. Xashka dee iska tagun ma dad badan baa iska tagoon ma in laga aqbalin kara yaa war u haya. Kolkaa weli xashka maana tegin. Baad dhegeyso. Dowladda Somaliland alele iyada quradeedu dhinaceeda war farxad le mooyaane horta war dhiila le marna kama soo baxay. Waxaad dhegeyso, shicibka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyagoo isku tiirsan iyay maaragtay ilaashanayaan waddaninimadooda, dowladnimadooda, aan maaragtay aqoonsigooda intaba ay ilaashanayaan. Kii qayliya ha iska qayliyo, kii ooya ha ooyo, wax dib u noqonaya haba yaraatay ma jirto. Laakiin hadda wayba sii fiicnaatay dib. Kolba meel buu noogu sii dhacaa moogta, kolba meel aan rabnay iyuu noogu sii dhacaa ninkan. Waxaa la wata weeyaan. Maadageyso, kolba meelaan rabnay maanta Qaahiruu ka tegey. Maadageyso, Qaahira hadduu ka dego Qaahira maaragtay Qazo agteeda waxbay ka qaban kari weyde. Iska dhaaf Etoobiya wax ka qabatay iyo Somaliland wax ka qabatay. Ilaa aqligu ilaa aqliga muxuu noo siiyey? Inaan fikiro, inaan wax ku garanno iyo ilaa aqliga noo siiyey. Soo saama ahayn? Qaahiro ma Soomaaliya dan ka leedahay? Ma Soomaaliya wax u taraysaa? Soomaaliya yaa ilaaliya? Ciidamo Etoobiyana yaa ilaaliya. Ciidan Etoobiya yaa ilaaliya. Xaguu u eriye? U eriye kolkaad leedihiin. Ma Etoobiya laga eriye ciidanka Etoobiya? Meesha may ka baxeen? Kama bixin. Imse kun oo askari baa joogto Itoobiyana waa waddanka. Bal aad dhegayso, safaaradda Etoobiya meesha Qoorqoor bay iska tagi. Qoorqoor meesha uu joogo yay tagi oy safaarad ka tahay. Soo Soomaaliya maaha. Hadday doonto waxay imanaysaa Jubbaland. Salaam calaykum.
Hareer, calaykum salaam.
Hay.
War maanta ma wuxuu eriyey safiirkii Itoobiya ee Xamar joogay?
Haa, saasay yidhahdeen, waan eryeynaa bay yidhahdeen. Ma eryin weli, waan eryeynaa bay yidhahdeen.
Wala.
Ah.
Oo maxay ku markaa maxaa isagoo ciidamadii ba joogaan?
Oo saw ma kaasoo qurataa waxay yidhahdeen qusuliyadda Somalilandna waan erinay, qusuliyadda Jubbalandna waan erinay. Somaal de waxa weeyaan dee afku kadar male, ma ogtahay? Afku ma kadar buu leeyahay?
Waxay dhahay qusuladda Hargeysaan u erinay.
Haa, qusuliyadda Hargeysana waan erinay, waan erinay. Een maaragtay tii Puntlandna waan erinay. Muxuu eriyey halkaadii oo fiila Soomaaliyaba kama soo bixi karayo, halkuu wax ka eriya?
Cajiib, cajiib alcajiib wallahi cajiib.
Ya.
Wax la yaabo wallahi.
Dee afku kadar buu leeyahay, afku kadar male, ma ogtahay? Warbaalka shaashada garaac nimayo meesha ma ku jirtiin.
Walwalata walwalata xerada gal weeyaan.
Haye, eeg, waxa weeyaan wuxuu doonu iskaga hadli. Ya idaa lam tastaxyi bay ta carabtu fasnac maa shiita bay tiri, moogta carabtu.
Wallahi waa runta.
Ha, idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita. Yaa ilaalinaya? Ciidan Etoobiya fadhiya meesha oo ilaalinaya, habeenay dharaar u dhimanaya oo maaragtay shicibka Soomaaliyeed ilaalinaya. Markaasuu leeyahay safiir Etoobiyaan eriyey. Suu eri karaa berkaadiyo ileen meesha, ileen ciidanka Etoobiya baa meesha fadhiya, ileen ciidanka Etoobiya wada shaqayn baa ka dhexaysa iyo safaaradda. Baalaad dhegayso. Kolka annagu waxaan leenahay afku adeer kadar male, saa doontaad isaga hadlaysa. Ani waxaa iga yaabiyey marka uu yidhi Hargeysa qusuuliyadda ku taalla, qusuuliyadiiba kuma taalla Hargeysa. Adayso, Hargeysa ma qusuliyad baa ku ma waxaa ku taalla qusuliyad mise waxaa ku taalla safaarad? Hargeysa waxaa ku taalla safaarad buuxda oo Etoobiya leedahay. Isagu leeyahay qusuliyad baan iyaad ku taalla halkaasoo waan xidhnay iyadana. Muuse Bixi baa sheegay waalida ninkan haysa. Muuse hore uu sheegay ninkan waalida ka dhex guuxaysa, Muuse hore buu u sheegay. Dee Masar ha timaado oo bal ha xidho wax qusuliyadda iyo waxaad sheegaysiinba waxaad dooniba ku tilmaamo. Masar intay timaado ha xidhaan annagu leenahay. Ma xidhi kartaa? Waa maya. Kolka annagu waxaan leenahay insha Allah horta guusha Somaliland iyo guusha Etoobiya non stop weeyaan. Beesha caalamkuna war bay soo saartay, Etoobiya xaq bay u leedahay inay la heshiiso Somaliland, xaq bay u leedahay. Waa beesha caalamka. Maxaan leeyahay, caalamku uu ka dambeeyaa waddankan Etoobiya laleeyahay, waa waddan adduunyadu ay ka dambayso. Sidaa Israel looga dambeeyo iyaa looga dambeeya meeshan. Meeshan waxay ay rabaan way fushanayaan. Etoobiya waxay rabto way fulaysaa, waayo beesha caalamku way ka dambaysaa Etoobiya. Dhegeyso, beesha caalamku waxay taageero buuxda muujisay inay taageersan tahay Somaliland iyo heshiiska Somaliland iyo heshiiska Etoobiya, inay taageersan tahay beesha caalamka. War baalka garaaca seed noqotay niman yahow, waxbaa soo boodboodaya, bal garaaca, bal ku dhudhufta shaashadda meentiina meesha ku joogto. Waxbaa report gare, waxbay report garanaya aabooda cunaan. Maxaa report garanaysiin? Warba shaashadda noo garaaca, ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Wayba joogsataba, shaashadii dhanneed baa joogsato. Warree TikTok ma lay maqlaa? Yaa Ilaahay, war bal shaashadda yara taataabta bal. Baalkii dhammaa istaagay, TikTokii dhannaa baa istaagay, moogtahay. I don't know, something wrong. Waxbaa yaa ka sii ah. Shaashadda yara yara tabtab ku samey. Iyagu de inta aan jeclayn dacwad bay samaynaysaa, moogta, way report garaynaysaa, moogtahay. Annaga laakiin inteena istaageersani inaan maaragtay aan maaragtay iska celinaa loo baahan yahay. Iyaana lagaga adkaan media, iyaana laga adkaan taan leenahay taa weeyaan. Waayo shaashadood garaacdid dhib ay leedahay male. Mar haddaad aad maaragtay ay fikradayda taageersan tahay, shaashadda waad garaaci karaysaa, wax dhib ay leedahay male. Baad dhegeyso, iyagu dacwadooda iyo reportkooda way samaynayaan. Hadda sugad waxbuu soo tuura haddana. Ha, bal yara gargaraaca shaashadda, yara gargaraaca shaashadda ha korodhe. Kolka annagu waxaan leenahay guusha Etoobiya iyo Somaliland horta farxaddeenu way soo socotaa insha Allah. Farxaddaasi way iman doontaa, inkastoon raagsanay oon leenahay war farxaddu maxaa imiga unu iman la'dahay, aan leenahay deg deg uma fiicnaa la yidhahdeen. Ya deg deg uma fiicno, waraabuhuba deg deg kuma dhalaa la yidhi. Ha, deg deg uma fiicno. Baad dhegeyso, inkastoon leenahay annagu dee war way nagu raagtay baashu, maaragtay waa in la soo dedejiyaa oon maaragtay annagu waxaan rabnaa horeyta inaan wax ka garaacno, moogtahay. Deg deg Soomaalidu deg deg way iska jeceshahay, moogtahay, waxa deg dega, laakiin wixii laga fiirsado iyo aad iyo aad u fiican. Cabdiraxmaan Cadoosh, maaragtay ninkaasi horta ninkaas anu qolow yahay ma garanayo. Ninkaasi waa cadow inaba aan caadi ahayn weya ninkaas Cabdiraxmaan Cadoosh, ninka la leeyahay ee BBC laga caydhiyey. Ninkaas cadownimadiisa ma qarsado, horta meeshu iska soo dhigtaa isagu cadownimadiisa. Laakiin Cabdiraxmaan Cadoosh iska dhaafe, wax alla wixii cadow nagu ma guulaysan karaa? Ma guulaysan karay, ma guulaysan karay.
Maxaa tidhi Abu Saalax? Abu Saalax, warkaasaad wadaa. Ha, inagu dee inagu way nagu dhegan tahay, moogtahay, way nagu dhegan tahay oo meelaad martiin baad laadihin. Iniga meesha meelaad martiin baad badweynta India idin liqday, moogtahay. Ha, badweynta India ayaa idin liqday. Kolka inagu waxaad doontaan baad iskaga hadlaysaan. Maanta waxaad tidhaahdeen qusuliyadda Puntland baan xidhnay. Puntland ma iman kartaan? Balukaadiyo, qusuliyadda Puntland ma xidhi kartaan? Itaal aadan lahayn, awood aadna lahayn, aqli aadna lahayn, iyaad kollaba aad medias kol kastaba soo dhigtaan, mana xishootaan. Waa la xishoodaa, waxa la idhaha war bani aadamku muxuuna odhanayaa haddaan waxaan idhaahdo, war dadku maxayna odhanayaa? Dadka ma waxaad u haysatiin wax aqli lah? Ummadda Soomaaliya aqli bay wada leedahay. Waa la idin fahmaya inaadna awoodda intan leeg aadna lahayn, dadku waa ina og yihiin. Abu Saalaxow, waa laydin og yahay. Ummadda Soomaaliyeed eed leediin waan xakunaa, beenta maxaad ugu sheegaysiin? La awoodda awood ma lidiin, fadhi ku dirir baa tihin. Fadhi ku dirirna meeluu xidhaya male. Qof fadhi ku diriri muxuu xidhi? Waa fadhi ku dirir, maqaaxidaas ka fadhisaa, saa duntaa isaga sheeganaysaa. Imika anu haddaan idhaa anaaba idin dhaamaba, aniga haddaan halka idhaa halkaa waxa alla sameeyo in yar anaaba idin dhaamaba, waayo de median ku jiraa oo maaragtay ummado dhan baa i dhegaystaa, maaragtay saddex ummadood baa i dhegaysta oo kala afa iyay dhegaystaa. Aniga xitaa idin dhaama, xitaa Axmed Bashiir baa idin dhaama. Waxaan inagu dhaamaa, anigu median fadhiyaa oo maaragtay ummad Canfar la yidhaahdo, ummad Oromo la yidhaahdo iyo ummad Soomaali la dhaho iyo i dhegaysta. Anigu waan idin dhaamaa xitaa anigu haddaan idhaa meesha waxaa ha la xidho, waa laga yaabaa inay wax yar ay ka suurtoobaan, moogta. Wallah Xasan Sheekh yuu xakumaa balukaadiyo? Puntland ma xakumo, Jubbaland ma xakumo, Qoorqoor ma xakumo, ee Lafta Gareen ma xakumo, halkuu xakumaa balukaadiyo? War anigaygan media dhex fadhiyaa dhaama, wallahi Xasan Sheekh. Anigayga imika media la hadlaya waan dhaamaa, waayo de waxaan ku dhaamaa saddex ummadood oo kala luuqada ayay dhegaysatay. Dhegeyso, oo intuba igu aaminsan waxaan ku hadlaya aaminsan oo rumaysanaysa. Bal dhegeyso, waan dhaamaa Xasan Sheekh anigu. War miyaanan yaro dhaamin? Wallahi waan dhaamaa. Afaray taabeeni Oromona dhegaysu, maxa afar qowmiyood, Amxaaradii baan ka reebay ileene. Afar qowmiyood bay dhegaystaan oo kala wada af ah: Amxaaro, Soomaali, Oromo, Canfar. Afartaa qabiil baa i dhegaysta. Xasan Sheekh iyo anigu isuma imanayn, anaa Xasan Sheekh ka awood badan. Xasan Sheekh anaa ka awood badan. Waxaan uga awood badnahay dee aniga waa la imaqli, inta aniga la imaqlay Xasan Sheekh lama maqlayo, lama maqlayo Xasan Sheekh inta ani la imaqlayo. Haddaan af Oromo ku hadlo, Oromadaa dhan baa i dhegaysan. Haddaan af Canfar ku hadlo, Canfartaasoo dhan baa i dhegaysan. Haddaan af Soomaali ku hadlo, Soomaali oo dhan baa i dhegaysan. Bal hadda dhegaysta, intuba hadda halkan way ku wada jiraan. Afartaa aan sheegaya halkan waa ku wada jiraan. Bal hadda dhegaysta. Kolka Xasan Sheekh wuxuu yidhi qusuliyadda Puntland iyaan eryey. Iyadana Puntland ma xakumaa? Puntland sababta shalay Addisaba joogtay, wasiirka maaliyadda ee Puntland sawkii shalay heshiis la saxeexanayay dowladda Etoobiya, halkuu joogay Xasan Sheekh? Muxuu odhan kari waayey hadduu xakumo meeshan ha tegin, ma tegi kartid muu yidhaaho? Waxaan leeyahay war beenta waxaad sheegaysiin, haddaad been sheegaysidna been yar oo run u yara eg baa la sheegaa. Been haddaad sheegaysid, been yar oo run u eg iyaa la sheegaa. Inagu tu aan runna u dhodhoweyn baad sheegaysiin, moogta. War Puntland baa shalay joogta Addis Ababa oo la saxeexanaysay dowladda Etoobiya, heshiis la saxeexanaysay. Muxuu odhan waayay hadduu asagu meesha ka taliyo, war ma tegi karta halkaa, waan idin ognahay? Sagaara baa la yidhi xaar la arki doono iyay aas-aastaa baa la yidhi. Xitaa sagaarada xaarka la arki doono aas-aasta, Xasan Sheekh way dhaantaa, waayo aqli bay leedahayoo In yar uun goor dambe ha la arke ee camuudday ku yara qarqarisa. Sagaaradaasaa dhaanta Xasan Sheekh. Sagaaradan leeyahay maaragtay xaar la arki doono iyay aas aastaa la leeyahay iyo Xasan Sheekh dhaanta. Waxay ku dhaantaa dee camuud bay saaraysaa hadhow toola kii wixii arkay ha arkee, marka ay gudato waajibka camuud bay saaraysaa. Xasan Sheekh intaa in la egna xitaa ma samayn karayo. Barnaamijka yar garaaca saaxib yar, barnaamijka garaaca 10,000 xitaa uma dhowidiin. War 10,000 bal gaadhsiiye. Dadku waa la hurdaa baan u malaynayaa, weli waa la hurdaa baan u malaynaya. Kolkaa waxaan leenahay baqbaqdaas maaragtay Mandheerto ay sheegayso horta wax ka jira male. Maqaayira ha tago ama Eritrea ha tago ama Jabuuti ha tago, haba yaraate ee wax maaragtay u